Geesta kalena Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, ayaa ka hadlay warar sheegaya in Cali Khaliif Galaydh uu la furayo wadahadallo xukuumadda Somaliland.
Maxaanu Cali Khaliif ku wada hadli? Annagu Cali Khaliif waxaanu ku wada hadallo garan maayo. Reer Somaliland weeyi, nin mucaarida maaha, jabhad buu sheegtay. Ninka prime minister ka gaadhay Soomaaliya isma lahayn reer buu hoos ugu soo noqonay oo maanta hogaaminaya. Hadba kii kursiga ku fadhiya ama Somaliland ha ahaado ama ha ahaado Soomaaliya ku doonayo ka dhig inuu eryado oo ka kacsado waan filayay, laakiin reer baan hogaaminayaa, madaxweyne u ahay, anigu lib uma arko.
Taageerayaasha Khaatumo waxay iga maqlaan marmarka qaarkood anoo leh wadahadal baanu rabnaa inaan la gallo Somaliland. Warkaasu waraan la dhuumanaya maaha. Ciddii leh wadahadal lama gelaynana, haad burhaanak, maxaad rabtaa inaad yeeshid? Lagaa kari maayo. Kaale wadahadal iyo nabad ma raadin kartid, dagaalkana kaalay oo ka qaybgal ama $200 bixi, ilayn waa isnaqaanaaye lagama hayo. Laakiin wuxuu rabaa inuu qiiqaa isku qariyo. Ma nimanka saa yeelayaanu wadahadal la gelaynaa? Haa, wadahadal baanu la gelaynaa, laakiin waa inay dalka yaga ka baxaan. Dalka waa inay ka baxaan dalka. Waa mahadsan tahay habar yar. Annagu nabad baan rabnaa, waxaana rabnaa nalama khasbi karo. Waxaana aaminsanahay Khaatumaday iska xumaynayaane khasab bay uga bixi doonaan dhulka. Ya khasab bay uga bixi doonaan. Waroy haddaanu hadal diyaar u nahay, annagoo ina soo kartay oo hadal dambe aan oggolayn, hanagu kalifina.
Ama kaagnayey intee loo ordaa anfariirnayey yalla aamina oon aamina. Anagu nabad baan rabnaayey, war anagu nolol baan rabnaa. Anagu nabad baan rabnaayey, war anagu nolol baan rabnaa.